Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo la xiriira qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo si weyn uga hor yimid go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaadatay in lacagaha la iskugu diro moobeelada ee ganacsatada iyo weliba dadka shacabka ah ay adeegsadaan in lacag canshuura lagu soo rogo, taasi oo si weyn uga hor yimaadeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaar badan oo kamid ah iyo weliba ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaan suuqa weyn oo Bakaaraha oo gebi ahaanba albaabada ay u laabeen ganacsatadii kadib canshuurtaasi dowladda ay kusoo rogtay oo dhaqan gelaysay. Haddaba waxaan ka hadli doonaa canshuurta nooca ay tahay, qaabka ay ku imaanayso, siyaabaha dadka Soomaaliyeed ay xilligan ugu baahan yihiin in wax looga bedelo iyo qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qorshaysay iyo waxa ay tahay in wax loogu qabto canshuurta laga qaadaya shacabka Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijka waxaa maanta marti igu ah oo istuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Xasan Xuseen Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kasoo shaqeeyay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba waddanka dibaddiisa, sidoo kalena bara ka ah waddankan UK oo macalimiinta waddankan kamid ah, wax badanna kala socda arrimaha canshuuraha, qaabka loo qaado iyo sida ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool xilligan lagu wajaho xaaladooda, shaqala-aanta jirta iyo dhibaatooyinka la xiriirana wax badan kala socda. Xasan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Kalsan TV, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin inaan idinkala qayb qaato maanta xaaladaha dalka ka jiro, waana soo dhowahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa Xasan, waxyaabaha magaalada Muqdisho ka soconaya iyo ganacsatada ayaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaago, oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed lacagaha canshuuraha ah ee lagu soo rogay iyo sida ay u arkaan ayaan jeclahay. Bal marka hore inaan idinla wadaago, kabacdi falanqeynta ayaan gudageli doonaa.
Xirnaanshaha Bakaaro markaa ka hadalno, Bakaaro waa suuqa ugu weyn ee Muqdisho. Haddee xirnaato waxay noqonaysaa malaayiin qof inay dhimato, waayo boqolaal qofaa maanta u shaqo tagto oo ka soo arsaaqato, arsaaqad ka raadiso. Arsaaqadaas ay ka raadinayso hadday ka soo weeyaan, hooyooyin badan iyo aabbayaal badan ayaa dabkooda damaayo. Haddee dabka damana dee dowlad ma jiri doonto. Hadda waxaa lagu kala mashquulsan yahay waa Bakaaro. Haddee Bakaaro soo xirmatana toosa madaxtooyada laiskugu soo galaa. Intaasaan insha Allah.
Cashuur badan in la qaado oo maalintii markay ugu yar tahay ilaa malaayiin dollar cashuur ay soo baxdo, sanadkiina billions billions ay soo baxaan, wax dalka loogu qabtaana aanay jirin. Hadday tahay dhinaca amniga in lagu fuliyo oo hore loogu mariyo, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca biyaha ama dhinaca communicationka, boostada isgaarsiinta, wixii dowladdu lahayd ay shacabka u haysay inaanay maanta waxba ka jirin, daara dhaadheerna lagu dhisanayo. Dee taas shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Shacabkaa la doonaya inay ka gelgishaan, dee ka damqadaan, iyagaa hawshaas u taalla. Idinkaa mudan. Asalaamu calaykum.
Haddii ay cabasho qabaan shacabku oo ay cabashadaasi ay tahay mid ama wax looga dhimi karo ama culeyse ka haysta markii ay wax la soo degayaan, culeysyada saa'idka hor la saaro inta laga yareeyo wasaaradda maaliyaddu lacagihii ay qaadi jirtay, haddii lacago kaleeto oo ka badan laga qaadi jiray, in inta lacagihii laga qaadi jiro time oo nadiif inta laga qaado inay lacagtan ogolaadaan. Haddayse ogolaan karin, in intoodii horeeto ay ku adkaystaan, tanna ay iska diidaan. Hadday isku qaadan karaan oo lacago badan oo meesha ku jiro oo laga qaadi jiray ay jiraanna, ay kuwan oo badan oo laga qaadi jiray markii laga kala yareeyo in kuwaana ay qaataan. Adduunka dhana ka jirta canshuuro noocaas in la qaato, laakiin waddankaasu kaashay leeyihiin, kala sarrifay leeyihiin, kala waxay leeyihiin waxyaaba sarrifoo kala. Annaga kaash ma lihin, EVC bisa isticmaalnaa. EVC kaligiis haddaan isticmaalnaa, haddii asagii la canshuuro oo markii aad wax turtid asagii laga canshuuraayo oo xagga ganacsatada ay tahay, waxaa laga rabay inay cabasho dhiibtaan oo cabashadaas ay tahay si nidaam eh iyo kala dambayn eh oo cadaalad. Cadaaladdu ayadaana deeqdo. Haddaan runta laisku sheeginna beenaa laisku sheegaa. Waa inay runta isku sheegaan ganacsatada iyo dowladdu, hadday annagana saamaynayso iyo hadday ayaga saamaynaysaba. Marka waa inay cadaaladdaas, cadaaladdu waarto, cadaaladdu ay sarrayso.
War madaxweyne, askarigii aad mushaarka siinaysay Cadale inta udhexaysa iyo Xamar dhexdeeda ayuu lacag ku qaadaa sharci darro ah.
Madaxweyne, hadalkaadi xalay waan dhegaysanay, laakiin dhaliilaa ku jirto.
5% culeys waay.
Mayo anti anshuurna lagu qaada haddana dibna lahayn kanagna problemka jira kaas.
Sidaad la socotaan, Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo rogtay canshuur ay ka goosanaysa gadista 5%. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqay inay canshuurta bixiyaan ganacsatada iyo shacabka. Waxa uuna sheegay canshuurta in aysan ahayn mid cusub, ay hore u jirtay laakiin loo yeelay system. Laakiin saaki gebi ahaanba waxaa xiran suuqyada magaalada Muqdisho. Suuqa Bakaaraha ugu horeeya dhammaantood waa ay xiran yihiin, ganacsatada ayaana albaabada isugu dhuftay. Ganacsatada ayaa sheegay in aysan diidanin canshuur ay siiyaan dowladda, laakiin ay jiraan hay'ado kale oo ku hoos nool dowladda oo ka qaada lacago kala duwan oo tiro badan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay canshuurtan iyo saamaynta ay ku leedahay bulshada.
Dowladda horta go'aankaas waxaan qabaanay waa ku degdegtay, sababtoo ah dowladda markay go'aan gaarayso waa maray ayaga xaduudaha dalka ay maamusho oo dadka shacabka ah ay waxbarasho lacag la'aan siiso, oo ay koronto lacag la'aan siiso, oo biyo lacag la'aan siiso, oo caafimaad lacag la'aan siiso. Intaba shacabka ma haystaan. In marka shacabkii oo intaasoo haysanin oo haddana canshuur bixiyaal ah ay go'aan haddana isaga soo rogto dowladda oo ay go'aankaas waxaan qabaa waa ku degdegtay aniga. Saameyn inteeda la-eg ay ku yeelanaysaa, sababtoo ah nin walba maanta hadda Hormuud ayada laftarkeeda ciriiri ay dareemaysaa. Nin walba wax dhaqaalo ahoo akoonkiisa ama telefoonkiisa ugu jiro waxay tegaysaa in lagala soo baxo, lacagihii kaash laga dhigto. Marka adiga $1 lacag jajab ena magaalada ma yeelaan, inaad waxaad intaad haaf shaah ku cabi lahayd waxay tegaysaa aadna AVC isticmaalayn inaad waxaad jeebka kugu jiraan. Habarta bannaanka ay maxay ahayd shaaha ku gadayso ayada laftirkeeda culeyskeeda culeysaa ku imaanayo, ganacsiyada dhan ciriiriyaa ku imaanaya. Marka dowladda waxaan leeyahay arrintaas way ku degdegtay, ganacsatadana hala xaliyo shacabka. Maxay ahayd haddii Ilaahay ku roy waxay ku shaqeyso dowladda, waxay dowlad ku tahay shacabka, shacabkana waxay ay shacab ku yihiin dowladdooda. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha madaxa meel ka sarreeya oo la salaaxa ma lahane. Madaxweyne, hadalkaadi xalay waan dhegaysanay, laakiin dhaliilaa ku jirto, sababtoo ah arrintii bajaajleeda markaad ka hadashay ilaa hadda go'aan cadood ka soo saartay ma lahan, waa la xalina unbaa taagan tahay. Ganacsatadana waxay tiri arrintooda waa waxaan ku taageersana, canshuurta ha bixiyaan. Canshuurta waaqic cad in lagu bixiyaa loo baahan yahay. Marka qofka muwaadinka markuu canshuur bixinayo waxaa laga rabaa in uu asagana isbeddel uu haysto.
Dowladdu inay canshuur qaadato dabcan waa wax caadi ah oo adduunyada dhan ka jira, laakiin duruufaha ku hareeraysan canshuurta Soomaaliya ayaa ka xoog badan in canshuur dowladdu ay qaadato. Tusaale ahaan, maraakiibta markay keenaan badeecadaha dekedda ay keenaan oo laga soo daabulo ilaa iyo Afgooy ay ka tegayaan, waxa isbaarooyin yaalla waa aragteen. Waxaas sida dadban loo qaadayo, askartu ay qaadayso weliba oo isbaarooyinka dadban ah ayaa kiciyey dareenka shacabka ee canshuurta ma ahan. Dadka shacabka canshuurta waa ogol yihiin, inay canshuurta 5% bixiyaan waa ogol yihiin, laakiin waxa laga hadlayo waxaa waaye, war madaxweyne, 9 qodob oo waxaa jirta xal ganacsatada ay kala hadleen oo ahaa sagaalkan qodob naga sifey oo isbaarooyinka ah oo dekedda ay ka soo bilaabato ilaa Afgooye. Maanta haddii gaarigaa u wato badeeca ay saaran tahay, intaasoo jagboontiya lagaga qaadaa, macnaha lacago baad ah. Marka madaxweynuhu xal waxyaabaha uu ka hadla waxaa ka mid ahaa canshuurtan waxaan ugu talagalnay inaan mushaar ku bixinno. War madaxweyne, askarigii aad mushaarka siinaysay Cadale inta u dhexaysa iyo Xamar dhexdeeda ayuu lacag ku qaadaa sharci darro ah. Kuwaasoo xalli, kuwaasaa kaa raba inaad soo nadaamiso. Dadka Soomaaliyeed kadib canshuurta waa ogol yihiin, ma diidana, dowladiid ma ahan, laakiin habka xukuumadaadan fadhiidka ah ee ra'iisul wasaare Xamse ay wax u waddo ayaa dadka ku kalifay inay kacdoon sameeyaan, qalqal dhaqaale uu dhaco, magaalada ay cuuriyaanta xagga dhaqaalaha. Marka madaxweynaha waxaan isleenahay runtii asaga dareenkiisu waa wanaagsan yahay sidaan aaminsanahay, laakiin kuwa ku hareeraysan ee beenta u sheegaya ee lambar 4 keliya u soo sawiraaya ee dhahaya waddanku waa barwaaqo, kuwaasaa ka waalayaan isleeyahay aniga.
Dowladda horta 5%-tan oo cashuurta ku soo rogtay, aniga ra'yigii hataa ka hadlo waa culeys, waa sababtoo ah dadkan waa dad xog maalata, waa 5% waa aniga ra'yigii xitaa in laga dhaaf barnaamijkan, taas aniga ila tahay aniga.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalladaasi ay jeedinayaan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo soo bandhigayay dhibaatooyinka ay ku qabaan in lacagahan laga qaado xilligan iyo dhibaatooyinka ay ku keeni karto iyo go-aanka ganacsatadu ay qaadatay ee la xiriira inay suuqii Bakaaraha ee magaalada Muqdisho la xidho oo shacabku dhibaato aada u xoogan ay ka qaadeen ayadana oo maadaama suuqii lagu kala ganacsanayay ay tahay. Xasan, arrintan saameyn intee la eg ayay ku yeelanaysaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya?
Horta runtii, bismillahi raxmaan raxiim, canshuuraha iyo saameynta ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho waa saameyn aada u ballaaran. Dadka Soomaalidu maanta badankoodu waa dad ayaga ganacsada oo shaqaysta, Oo ama garab kurarata ah ama ganacsi weyn haysto. Marka haddii suuqa la xiro, xataa dadkii shaqaysanayey iyo dadkii baahidoodii suuqa ka adeegan lahaa iyo wixii oo dhan ayaa istaagaya. Taa marka saameynta ay keenaysa waxaa waye qofkii inuu mar waliba noqdo minus, lacagtiisii iyo businesskiisii uu hoos u dhaco. Marka waa in xal la helaa si wax noloshii ay dadku u soo laabato oo suuqii iyo ganacsigii iyo wixii dadka isweydaarsanayeen Soomaalidii inay helaan.
Waa tahay, canshuurtan marka dowladdu ay qaadayso, marka hore si dadku ay u fahmaan, maxay tahay?
Horta canshuurtu waa wax jiro, waa weligeed iyo alleedna Soomaaliya iyo dibadda iyo meel kastoo canshuur ayaa la qaadaa. Dal aan canshuur la qaadin service looma sameyn kara shaqa. Hor dadku waa inay fahmaan in canshuurtu ay tahay wax muhiima, laakiin waxaad u malaysaa muddo badan dadku inay dowlad la'aan iyo nidaam darro soo mareen oo iska ganacsanayeen ama shaqaysanayeen, lacagtoodii dabal ay helayeen. Qofkii haddii la yidhaha marka canshuuraa lagugu leeyahay ama canshuurtaasaa lagaa rabaa, inay xoogaa dhib ku noqonayso. Laakiin canshuuraha habka loo qaadayo waxay u baahan tahay dad shaqada yaqaan, analyse in lagu sameeyo oo arrintii daraasad lagu sameeyo, in ma taqaannaa waxa dadka laga qaadayo naftirkooda ay arkaan in ayaga dib loogu celinayo oo ma taqaannaa waxqabad fiican loo sameynayo. Marka canshuuruhu way noocyo badan yihiin. Canshuur waxaa jirta dowladda guryaha ka soo gasho. Xamar inta degmo, 18-ka degmo Xamar, waxaa laga yaabaa guri waliba inuu canshuur dhiibo. Markii hore canshuurta waxay ahaan jirtay canshuur sanadeed, hadda waa la bedelay, waxaa laga dhigay canshuurtii saddexdii biloodba in qofkii loo yeeri la yidhaha lacag bixi. Marka kasoo qaad qofkii lacagta bixinaya bishii, marka waxay noqonaysaa inuu 18 baan uu bixiyo canshuurtaas.
$18.
Ha, $18. Canshuur sanadeed ayaa jirta iyadana oo qofkii bishiiba 15 baa noqonaysa oo 200 camal noqonayso.
$15.
Ha, guryihii marka guryihii villooyinaa jiro, waxaa jiro guryo iska dhexdhexaad oo normal ah, waxaa jira guryo ganacsi. Guriba gurigu ka qurux badan yahay uu ka lacag badan yahay. Marka qofka lacagtaas tirada badan oo doolarka ah oo la saarayo, waaba la saarayba hadda, waaba la dhiibaabo, iyadoo xataa nidaamka loo dhiibayo iyo sida loo bixiyo iyo waxqabadkeedii mararka qaarkood aan la arkaynin. Dadku canshuurta ma diidano, laakiin dadku waxay rabaan in wax loo qabto oy arkaan waxa loo qabanayo. Sida hadda canshuurta guryaha laga qaada haddaan ka bilaabo, kuwa kale ha ii dambeeyaan. Degmooyinka Xamar ma laha baabuuro qashinka qaado oo xaafadaha iyo bees la isugu geeyo.
Waa tahay. Guryaha waa tahay, waa tahay. Marka guryaha la canshuurayo oo magaalada Muqdisho oo kale guryaha la canshuurayo, canshuurtaasi yaa qaata? Ma wasaaradda maaliyadda qaata? Ma dowladda hoose ayaa qaadata? Ma degmada ayaa qaata? Yaa qaadanaya canshuurtaas?
Waxaa waye canshuurtaas horta degmada ma qaadato, shaqo kuma laha.
Hay.
Canshuurta waa laba nooc, midna maaliyadda la yidhaahdaa, midna canshuurta guud waaye.
Hay.
Marka waxaa la sameeyey kambaniyaa la sameeyey oo lacagaha soo qaadayo oo lagula xisaabtamayo. Marka lacagtaasayto mar waliba waxay u dhacaysaa xafiiska maaliyadda ee canshuuraha ee dowladda hoose ayay ku dhacaysaa. Marka dadkii way ogol yihiin lacagtii inay dhiibaan, walow ay dhib ku tahay, wayna dhiibaan.
Wayna dhiibaan.
Anaaba kamida ragga dhiibo, waxaa mar guri kulahoo dhiiba lacagta, rasiidyadii haysto. Lacagtaas la dhiibaayo haddii dadkii wax loogu qabanayo oo degmo kasto lala xisaabtamayo oo ninka duqa magaalada ah uu la xisaabtamayo oo la leeyahay cashuur qashinkiyaa laydinka qaadayaa, wadooyinkaa laydin sameynayaa.
Marka waa tahay, maxaa loogu qabtaa lacagtaas laga qaado guryaha? Maxaa lagu soo kordhiyaa oo ayaga ay ka helaan?
Lacagta badankeeda horta waxay aadaa xagga ciidamaday u badan tahay mushaaradooda, laakiin dadka degmooyinka wax loo qabta ma laha. Amnigay sugeen. Amniga dowladda waxyaaba lagu ammaani karo waxaa ka mid ah amniga ayaa wax weyn laga qabtay, laakiin surfacekii muuqday ay dadku u baahnaayeen lama qabto.
Laakiin wax service ma qabtaan.
Waxaa ka mid ah in qashinka laga qaado, in meelaha biyo-degeennada la sameeyo, in wadooyinka la sameeyo, in ma taqaannaa nadaafadda magaalada la soo celiyo. Taas waxba lagama qabto. Oo degmooyinka waxaa arkaysaa markaad tagtid magaaladii, dhowr maraan tagay, waxaa arkaysaa jidad xataa baabuurta ay marayaan oo qurxoon ma jiro. Dadkiina lacagay dhiibaan. Marka surfacekaasaa meesha ka maqan. Dadku waxay la qanci la'yihiin taas waaye.
Waa tahay. Hadda iyadoo taasi ay jirtay ayaa waxaa lagu soo rogay canshuur kale oo ah 30% in qofka uu bixiyo shakhsiga ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee dukaanka ka adeegan, taasoo micnaheedu yahay in qof kasta ee ku nool gobollada hadda canshuuraha lagu soo rogay, intuu rabo ha la ekaado, da'diisa intay rabto ha noqoto, cunuga yarka ah ee 2 jirka ah ee maanta nacnaca gadanaya xitaa uu ka mid yahay, in canshuurtaas ay bixiyaan oo qof walba canshuurta noocaasa laga qaado. Ka waran arrintaas?
Horta waxaa waaye arrintaa arrin dadka ku cusub waaye, maxaa yeelay waxaa jirta waddanka In lacagtii cashka aan la arkin oo badanaa la isticmaalo telefoonada, in la isticmaalo numberna meesha uu ku qoran yahay. Marka way jirtaa adduunka oo dhan waxa la yidhaha VAT, in qofka uu dhiibo gaariga markuu shidaal ku shubto canshuur inuu dhiibo, dukaan markuu galo supermarket wax ka gato inuu canshuur dhiibo. Hadduu fiiriyo rasiidkiisa wuu arkayaa shan inta uu dhiibay, wuxuu gatay wax lamida.
Inta uu dhiibay.
Laakiin ma taqaannaa waddamadan dibadda oo horumaray aan ku noolnahay oo kale, accountability aa jiro, wada xisaabtanaa jiro, lacagtaas meelay ku dhacdaa jirto, wixii lagu qabanayaa la ogyahay. Soomaaliya haddii la rabo in dadkii waxa iibsanayay lacagtii la saaro ama ay bixiyaan, waxaa loo baahan yahay marka aqoonaa loo baahan yahay in lacagtaas ay tahay lacag xisaabtankeedii lala socdo ee wasaaraddii maaliyadda ay og tahay. Mideeda kale, lacagtu ma magaalada Muqdisho keliya ayaa laga qaadayaa mise shanta maamul goboleed oo dhan ayaa laga qaadayaa, oo la leeyahay sharcigan wuu soo baxay, sharci in loo baahan yahay la fuliyo waay?
Waa tahay, waa soo gaari doonaa, laakiin waxaan jeclaha waxay tahay marka laga qaado qofka muwaadinka ah lacagtan ee ku nool magaalada Muqdisho, maxaa loogu bedelayaa oo dowladdu ugu bedelaysaa?
Horta dowladdu markay lacagta
Adiga canshuurta lagaa qaado ee waddankan canshuurta ay kaa qaadeen, waxaa taqaanaa waxa lagugu qabanayo, meesha ay aadayso.
aad iyo aad. Sax.
Waxa haddaa maanta xanuunsato caafimaadkaaga ayaa wax loogu qabanayaa oo qofka waa lagugu daaweynayaa. Haddii adigu aadan xanuunsanna, qofka kale ee xanuunsan ayaa lagu daaweynaya adiga kula midka ah. Haddii aad waddankan ku nooshahay oo shaqo la'aan kugu dhacdo, berri ayadii ayaa dib lagugu soo celinayaa oo waxay noqonaysaa wax lagu siinayo oo shalay nin soo shaqeynayo, canshuur soo dhiibay oo maanta xaq u leh in markaas la garab qabto ayaa tahay. Haddii ciyaal ama ilmo ay waxbarasho kuu dhigtaan, waa lagaaga bixinaya. Marka waa taqaanaa siyaabaha iyo meelaha kaasoo geli doonto canshuurtii lagaa qaaday.
Sax.
Dadkan lacagta laga qaadayo halkee ayay kas uga soo noqonaysaa? Maxaa loogu qabanaya?
Horta haddaan comparison ku sameyno waddamada aan ku noolnahay iyo Soomaaliya, wax badan ayaa dhibaato oo la marayaa jirto. Maxaa yeele waddankeenu settle maahan. Canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado dadku waxay u baahan yihiin oo muhiimka ah waxaa waaye ilmaha inay helaan iskool waxbarasho oo lacag la'aan ah. Waxay kaloo u baahan yihiin ilmuhu inay helaan ama waalidiintu inay helaan isbitaallo la dayactiray oo dowladda ay daawooyinka keenayso oo dadkii lagu daryeelayo. Waxyaabaha kaloo muhiimka ah waxaa waaye dowladdu way ku guuleysatay xagga amniga oo dadkii inay shaqaysan karaan habeenkii ilaa 3 saac ilaa 4 saac, dhankaas way ku guuleysteen. Laakiin meeshii waxaa maqan dayactirkii isbitaalada iyo dayactirkii iskoolada iyo ilmihii Soomaaliyeed oo maanta qofkaan waxbarasho awoodin ama hooyada aan ilmaheeda isbitaal geysan karin, dhibaato weyn ayaa haysato. Marka waxaa loo baahan lacagaha la qaadayo in iskuulladiina wax loogu qabto, isbitaaladiina wax loogu qabto, wadooyinkii wax loogu qabto, sida amniga hadda dowladda u sugtoo kale camal meelahaas oo waxyaabihii bulshada u baahnaayeen inay buuxiyaan.
Laakiin in laga qaado iskuulka xataa canshuur aad bixinaysid, oo hadda markii tusaale carruurtaada iskuulka ay dhiganayso oo aad tagtid iskuulkii, lacagtii markaad diraysid iskuulka u diraysid, lambarkii aad ku diraysay uu lacagtii canshuurta goynayo. Marka in ay dowladdii waxbarasho qofkii uu ka helo iska dhaafe, waxay noqonaysaa soo maahan in waxbarashada ilmihaaga ka bixinaysa xitaa canshuur lagaaga qaadayo?
Runtii taasi way jirtaa. Hadda ka soo qaad annaga waqtigaan Soomaaliya wax baranayna, dugsiga hoose dhexe ilaa dugsigii sare ilaa jaamacaddii, waxbarashada si free aan wax ku baranay, laakiin si dadban aabbayaasheena lacag laga jari jiray oo way shaqeeyeen. Dadku waxay isleeyihin waxbarashada iska free ahayd, ma ahayn. Qof waliba oo waalidkiisa shaqeynaya ama qof kastoo dukaan leh ama qof kastoo ganacsada ah lacag baa laga jari jiray, sida halkan ba ay ka jirto.
Sida hadda halkaanba ka jirto. Ha.
Laakiin waddankii micnaha waddan hadda koontaroolan oo amnigiisii iyo xaaladiisii oo dhan ay isku xiran taho, gobolladii dalka oo dhan isku xiran yihiin ma ahayn. Canshuurta meesha u weyn oo laga qaado waa magaalada Muqdisho. Marka dowladda iyo dadka maamulka haya waxaa la rabaa inay dadka tusiyaan in iskuulo cusub la dayactiray, in isbitaallo cusub la dayactiray, in iskuullada qaar ay lacag la'aan ay tahay, isbitaallada qaarkood in daawadii lacag la'aan ay tahay. Dadku way qancayaan ha waxa ay bixiyaan.
Si ugu qancaan lacagta ay bixinayaan, raallina ugu noqdaan.
Ha, marka qofkii asiga standardkiisa uu sareeyo dhaa isbitaal private aan aadaya, asay jirtaa, intaba way jirtaa, daa private iska daaweeyo.
House. Laakiin aan
Laakiin waxaa maqan meesha itusi ee itaabsii. Qofka markaad wax u qabatid wuxuu rabaa inuu arko. Marka meesha waxaa ka jirto dad
Wax lagaa sii qaadayo oo waxba iskugu soo noqonayo.
yes, taasaa jirto iyo xulasho ah shaqada dadka loo dhiibayo oo maamulka Dadaan wixii accountability ama aqoon aan u lahayn ayaa meeshii joogo. Haddii qofka la yidhaha madaxweynaha keliya hala eedo iyo prime ministerka hala eedo, maamulkii dalka oo dhan madaxweynaha prime minister gacanta kuma wada hayn karaan.
Ma aha sax.
Dadaa wakiilo u ah, dadkaas wakiilada u ah waa in la helaa xafiis dacwo oo complain ah oo dadku ay ka dacwoon karaan. Waxaa dhacda marmar inaan waco nin la yiraahdo Doctor Cismaan Muxudiin Shatax Tahliil, oon isku waqti ahayn jaamacadda aan isla dhiganayn. Mar kasta oo wax aan dareemo telefoon aan u diraa, waa sheekaysanaa. Xamar markaan tagana waan is aragnaa. Dhibaatooyinka dadka markuu ururiyo uu dhegeysto, wuxuu la tagaa xafiisyadii dowladda iyo shirarkii la tagaa, laakiin inay fuliyaan ay qabtaan wixii dhibka ahaa oo dadka ka soo ururay oo la soo researching lagu soo sameeyey oo la arkay, waxaa hortaagan waxaa waaye dadka xafiisyada jooga ee maamulka hayo oon shaqadii aan u bisleen, mana laga bedeli karo.
Oo wax laga qabto.
Haddii laga bedelo waxaa leeyahay beeshii xil laga qaaday. Taasaa dhibaatada jirtay tahay.
Waa tahay. Canshuurtan dadka lagu soo rogay ma ahan canshuur dadkii loo fiirinayo yaa waxhaysta yaa waxhaysanin, oo ninka maanta magaalada Muqdisho ugu hantida badan iyo midka maanta laga yaabo gaarigacanka inta ku soo xamaalay in caruurtiisii waxa ay cuni lahaayeen uu la-yahay oo waxbarasho uu u waayey, oo iyagoo waxbarasho la'aan ay joogaan laakiin raadinaya wixii maalintaas ay cuni lahaayeen oo iyadiina xataana ay dhib ku tahay, in labadooda canshuur isla eg la yidhaahdo laga qaado, sidee noqonaysaa?
Horta arrintaas waa arrin qaldan waaye, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dowladdu way og tahay dadka ganacsatada ah oo hantidoodu aad u badan tahay oo dekedda wax ka soo dejisto ama hoteelada waaweyn leh ama waddanka kuleh ganacsi weyn ku leh. Dadkaas waxaa waa exceptional in lala xisaabtamo, si gooniya wax looga qaado. Ninka danyarta ah oo suuqa garabkurartada oo gaariga dhiganayo in xataa niyadda loo dhiso, moralka, mararka qaarkood canshuur dhaaf loo sameeyo. Qofka hooyada ilmaheedii korsanayso oo suuqa wax ku iibsanayso kala camal in aan canshuur dhaaf loo sameeyo. Laakiin dadka dhaqaalaha haysto ama dadka hay'adaha u shaqeeyo ama dadka mushaarka fiican qaato dhammaan in lacag laga jaro waa wayna dhacdaa mar weliba dadka isku lacag.
Laakiin beddelkeeda sooma habboonayn dowladdu inay isticmaasho habka ah dadka shaqeeya in canshuurta laga jaro, oo kambani walba iyo shirkad walba la yidhaahdo mushaarka aad bixinaysaan lacagta noocaan ah qofkii ka jara, si dadka aan heli karin nolol maalmeedka aysan dhibaato ugu noqonin oo ugu yaraan ay noqoto wax laga jarayo qofkii wax haysta?
Horta qofka muwaadinka ah, muwaadinka fiican oo qalbiga iyo niyadda fiican oo dalkiisa iyo dadkiisa raba inuu wax u qabto, marka u horeyso waa inuu contribution sameeyaa oo dadkii wax ku celiyaa.
Ha.
Laakiin qofka selfishka ah oo raba keligiisa inuu noolaado, hanti badanna haysto, dhaqaalo badanna haysto, dibna isu dhigaayo, waxaa waaye waa laga fiican yahay.
Inuu noolaado.
Soomaaliya dadka dhaqaalaha haysta iska dhaaf, dadka mas'uuliyiinta ah oo xildhibaanada ah, xildhibaanku mushaarkiisu waa 5,000, waa la kordhiyey. Hadduu xildhibaan yaho wasiir sii yahayna waa loo kordhiyo, 10,000 inuu qaataa laga yaabaa. Ninkaas 10,000 qaato ee dowladda ku jira, haddii la yidhaha 500 lagaa jarayaa, dacwuu bilaabayaa. Wuxuu leeyahay waa 500 liiga jarayaa. Waxaa laga yaabaa nin macallin iskuulka ah oo aqoon badan leh inuu ku shaqeeyo $300 bishii ama $200.
15-na laga jaro.
Waxaana laga yaabaa in laga jaro $20, in laga jaro, uusan awoodin $20kii. Marka waxaa waddankii jiro dad rabo inay ku noolaadaan nolol luxury ah oo iska raaxa ah oo aan lala xisaabtamin rabo, iyo dad masaakiina oo danyar ah oo la rabo in pressure la saaro. Pointigaas waxaan kugu soo qaadanaa tusaale ahaan ninka xildhibaanka ah ama wasiirka ah. Aniga airportka magaalada Muqdisho waxaan joogay nin xildhibaan iyo wasiir oo dhahay haddaan diyaaradda first class nala saareynin, aan ticketka naloo jarin, ma aadeyna shir. Okay, first classka diyaaradda waa 3,000 iyo googo. Caadi markaad u koraysna waa 900 ama 1,000 waay. 2,500 hadduu save gareeyo, uu u save gareeyo 10 ciyaala oo iskuul loogu dhigayo oo macallimiin mushaarkooda ah, ama uu yidhaahdo ha lagu dayactiro iskuul, muwaadinimadii ayay muujinaysaa. Laakiin qofkii markii uu rabo inuu ku noolaado nolol ah, gaarigiisii, securitygiisii, mushaarkiisii inaan la taabanin, haddana inuu lacagtii waddanka uu u isticmaalo si kheyr caadiya oon macquul ahayn Oo safaro maalayacniya iyo shirar maalayacniya uu geliyo oo lacagtii shacbiga laga qaadayna aanan isbitaalkan Laasareti la yiraahdo oo ku yaalo dhankan Kaaraan ku yaalo, Cabdilcasiis zoonkiisa ku yaalo, Laasareti wuu burbursan yahay, wuuna baaba'san yahay. Dowlad kastoo timaado ma dhisto mana dayactirto. Waxaa laga yaabaa isbitaalkaas inuu u baahan yahay dayactirkiisa 1 milyan ama 2 milyan oo dollar inuu u baahan yahay, oo kulligiisa laga dhigi karo isbitaal heer sare ah. Laakiin qof isku taxallujinaya ma jiro. Iskuulladii dayactirkooda qof isku taxallujinaya ma jiro. Wadankii marka waxaa malaysaa qof waliba inuu soo shaqo tagay lacagtii qaadanayo, ha laga shaqaysanayo oo keliya.
Laakiin waa laga shaqaysanaya, shacabkiina lacagihii laga qaadaya.
Shacbigii lacagii waa dhiibaan, wayna ogol yihiin.
Waa tahay. Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho hadda waa uu xiran yahay maanta. Marka maxaa sababaya ganacsatada inay suuqa xiraan iyadoo ganacsatada aysan ahayn dadka lacagta lagu soo rogay? Maxayna suuqa u xirayaan?
Horta waxaa waaye suuq la xiraayo iyo ganacsato waaweyn oo dheer suuqii waa xiraynaa. Mararka qaarkood conflict siyaasadeed ayaa jiro. Dowladda naftirkeeda dad badan ayaa si dulmiya u dulminayo, iyadoo dowladdii dadaalayso oo nidaam ay samaynayso oo kala dambeyn ay samaynayso, oo suuqii Bakaaraha habeenkii hadda waxaa la shaqaystaa ilaa iyo 8-da ilaa iyo 9-ka habeennimo ayuu furan yahay. Markii horena 4-ta galabnimaa la xiri jiray. Annaga waxyaaba aan ognaho badanaa jiro. Hadda maanta suuqa Bakaaraha in la xiro horta aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxay ahayd suuqa inuu furnaado, dadkuna cabashadooda ay wadaan, banaanbaxyada maalayacniga ah, mudaahiraadka maalayacniga ah, ama meelo lagu jejebinayo ama dhibaato lagu sameynayo ayagay kusoo laabanaysaa beri. Maxaa yeelay ninka dhalinyarada ah oo magaalada Muqdisho aan shaqaynin oo 25 jirka ama 20 jirka oo jidka fadhiyo, markaan kasoo qaado 1 milyan oo dhalinyaro ah, markay arkaan fowdo in loo bilaabo, asiga ganacsigiisi iska dhaafay, gurigiisa xataa nabadgeleynin. Marka waa inay suuqii furaan, kusoo laabtaan, dowladda wada hadallo la furo, laga wada hadlo. Laakiin mar kasta haddii la yidhaahdo banaanbaxaan samaynayna, suuqyadii aan xirayna, ummaddii aan cunaqabataynaynaa, waa qalad, wax nidaamsanna maahan. Laakiin qofku wuxuu samayn karaa fikraddiisa iyo mowqifkiisa ayuu dhiiban karaa. Waxaan hana laga daayo waa la dhihi karaa, laakiin noloshiyaa la joojinayo.
Laakiin wadamadanba waa tahay, laakiin wadamadanba markay banaanbaxyo dhacayaan oo tusaale ahaan tareenadoo kale, waxaa jirta inay mararka qaarkood banaanbax sameeyaan oo la yidhaahdo maalintaasi wax tareena ma shaqeynayo, ama underground ha noqdo ama waxaas ha noqdo, maalin walbaaba ay sameeyaan oo strike noocaas oo kale ay sameeyaan.
Sax.
Marka ganacsatadu soo xaq uma lahan in dadka shacabka dhibka soo gaaraya, maadaama ay qeyb ka yihiin, inay ka hadlaan oo ay muujiyaan aragtidooda iyo sida ugu xun yihiin?
Horta waddankan UK intaan ku noolaa more than 25 sano way dhan tahay, weli ganacsato meel xiraysa ma arkin. Laakiin dhakhaatiir iyo macallimiin iyo kuwa tareenada iyo basaska oo shaqo joojin same, kuwaasna waxaa waaye union, waxay ka tirsan yihiin oo mas'uuliyaddooda qaado, mushaarkoodiina waa u socdaa ayagoo banaanbixi samaynayaan. Laakiin ganacsatadu ma xiri karaan meel weliba, ma dhihi karaan ilaa ay arkaan dhibaato ah in dukaanka laga jejebinayo ama sidii daraadoo kale dhacday, way dhici kartaa. Aniga marka waxaan qabaa dadka ganacsatada ah inay bakhaaradoodii iyo dukaamahoodii iyo noloshii dadka u baahnaayeen. Hadda ninka farmashiya lahaa, haddii farmashiya la xiro, daawadiina loo baahan yahay, dhibkeeday leedahay. Marka dowladdu waa in guddiyo ay samaystaan, ganacsatadu ay la hadlaan oo
Laakiin ma laga yaabaa ganacsatada ruuxooda inay hantidooda u cabsadeen oo isleeyihiin ama dhibaata idinkaga timaadaa oo shacabku inta caroodaan markaas hantidiina boob iyo dhibaata ay ku timaada?
Horta magaalada Muqdisho aadaa loo control xagga amnigeeda. Dhalinyaro inay baxaan boob samayn kara ma laha. Nin kastoo ganacsadana wuxuu leeyahay security leeyahay iyo dad meesha u ilaaliyo. Haddaanan waxaas aysan jirin, maanta hoteelada Xamar oo aragto five starka ah iyo nolosha aa aragto lagu jiro iyo daaraha la dhisanayo lama dhisi lahayn. Meesha dowladaa ka jirto, ciddii dowladda damacda inay qalqal iyo dhibaato iyo dhib abuuraan rabaan waa la qabanayaa, maxkamadaha la saarayaa. Laakiin ganacsatadu hasha arrin ay u xiraayaan waxaa waaye mabda' siyaasadeed oo qaarkood dowladda ay uga soo horjeedaan ayay ku fulinayaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho oo kale ganacsatada qaarkood oo xiriir aan la sameyno waxyaabaha ay sheegayaan waxaa kamid ah in goobaha qaarkood loo xiray shirkadaha waaweyn oo kale oo ka cabsanaya dadku inay yidhahdaan lacagaha noo bixiyo, oo lacagihii doolar ahaan u qaadanaya, kuwaasoo bangiyadii aysan awoodin xilligan in lacaga intaas la eg shacabka ay siiyaan, iyadoo shacabku ay doonayaan in ay ku adeegtaan lacago doolaro oo meeshii ay lacagta diri lahaayeen beddelkeeda ay isticmaalaan inuu qofku lacagtii qaato oo markaasi lacagtii kaash ahaan uu wax ku gato.
Kaash ahaan.
Marka taasi caqabad soo kuma noqon karta ganacsatada, gaar ahaan bangiyada, oo dhibaato sooma gaari karto?
Horta Soomaaliya bangiyo oo dowladda ay maamusho oo dowladdu leedahay maba jiraanba. Bangiyada lagu shaqaysto waa Salaama Bank oo kale iyo Amal iyo bangiyada noocaas iyo Dahabshiil iyo waay. Ganacsatadu marka hadday dhahaan lacag kaashaan magaalada ka shaqaysiinaynaa, ayaga naftirkood safetygooda xumaanaya, because qofka qof qaadi kara ma jiro 100,000 ama 1 milyan ama half million.
Laakiin amnigu soo bedela.
Laakiin lacagtan telefoonada lagu kala gadanayo, wax lagu kala gadanayo, safetyga kamid taho, adigii cash ma qaadaysid. Marka hadday dhahaan bangiyadan lacagta ka qaadanaynaa, lacagteena wax kaashaan ku gadanaynaa si aan uga dhuumano VAT-ga, dhibaato weynaa imaanayso kale oo ah in bangiyadii aysan awoodin lacagahaas inay bixiyaan oo kaashkaas tirada badan aysan haynin.
Aysan heli karin.
Marka qofkii raba inuu kasoo qaato $50,000 maanta, dhibay ku noqonaysaa bangiga, because hadda bangiyadan Yurub haddaa dhahda caawa 5,000 aan rabaa ama 10,000, horey lagama siinayo, waa lagu ballaminayaa.
Lagama sii karo, waa lagu ballaminaya.
Marka dhankaas dhibkeeday leedahay, laakiin waxaan aaminsanahay heerkaas ba laislama gaarayo, waxaa in la xalin doono oo xagga dowladdii iyo la xalin doono.
Marka 100 qof oo kale hal mar soo doonata.
Dhibaatada kale oo dadkii naftirkooda qalbigooda ku jira waxaa waaye maamul goboleedyaa jiro. Waxay leeyihin sharciga gobolka Banaadir lagu soo rogay magaalada Muqdisho, Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed manala qabaan waayo. Naftirkood dadkii dareenaa ku jiro, looma clear gareenin, loomana sheegin.
Laakiin maamul goboleedyada qaar ka mid ah way caddahay inaysan ku jirin, oo marka shirkadaha xiriir la sameynay waxa ay sheegeen in qaarkood aysan ku jirin, oo ay tahay inta badan Galmudug iyo Hirshabelle ay qeyb ka yihiin iyo Koonfur Galbeed, laakiin maamulada kale aysan ku jirin.
Horta maamul goboleedyada la sameeyey waa cudur Soomaaliya kusoo zaa'iday oo xalinteeduna dhib ay tahay, maxaa yeelay magaala
Laakiin labada muwaadin ee dowladda federaalka wada hoostaga maxaa kala fadila, oo midna canshuur in laga qaada keenaya, midna inuusan canshuur bixin, iyadoo ay hal dal joogaan, hal dhibaato ay qabaan, hal adeegna ay u baahan yihiin?
Waxaa waaye taas dhibaatada keenaysa waxaa weeye horta kala qaybsanaanta dalka u kala qaybsan yahay. Waxaana fikrad gumeysi iyo dad shisheeye fikrad ay keeneen oo na lagu dabaqay waaye. Hadda wasiirka maaliyadda ayaa hadlayay, waa dhageystay wasiirka maaliyadda, maadaama wadankii loo qaybsaday 4.5 uu kasoo jeedo gobolada waqooyi galbeed uu kasoo jeedo, haddii asiga la weydiiye la yidhaha waqooyi galbeed maxaa kasoo xaroodo, ma sheegi karo runta marka loo hadlo. Laakiin wuxuu rabaa magaalada Muqdisho waxa ka soo xaroodo inuu xisaabiyo ou la socdo, dadkii asiga laga soo doortayna inuusan xataa weydiin karin. Kasoo qaad Puntland iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland.
Laakiin mushaaraadka, laakiin mushaaraadka iyo adeegyada kala duwan ee amnigooda iyo maxaa la yidhahdaa guryaha ay degan yihiin iyo waxa dhan waxaa lagu bixinayaa canshuurta dadkani laga qaadayo oo ay dhiibayaan, soo maha?
Wax allaale iyo waxa ayaga ku baxaayo waa canshuurta shacbiga ku nool gobolka Banaadir laga qaado. Wayna mushaar ahaanna way u helaan, wax kastoo ay isticmaalayaanna meeshaasay ka imaataa. Laakiin maamulada laga soo doortay ee gobolladooda ah kama keeni karaan xataa $10,000 ama $20,000 bishii kama keeni karaan. Marka waxyaabo badan oo
Marka sidee marka shacabka magaalada Muqdisho in kicitaankoodan iyo arrimahan ay muujinayaan, sidee loo dhihi karaa way ku qaldan yihiin iyadoo taas ay jirto?
Maya, waxaa la yidhaha waxaa jiro Ingiriiska mutualism. Malayga weyn aad aragtay afkiisa waxaa ku jiro malaayo yaryar oo ku dhex nool. Malayga weynne malaayaashaas yaryarka oo ku dhex jira oo fishiska ayuu cunayaa. Kuwan yaryarna way ku nool yihiin, asigana kuwa yaryarkuu ku nool yahay. Annaga markaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, qaas ahaan gobolka Banaadir, maslaxad weyn iyo wax weyn oo gobollada kale aysan helin ayay helaan. Iyadana naftirkeeda waa inay xisaabtamaan, ay yidhaahdiin gobollada kale waxaa ka jira shaqo la'aan badan, businesskoodu waa yaryahay, mujtamaca jooga waa yaryihiin, nabadgelyo daraa ka jirto oo deegaanadoodii dhan cadow waa ku wareegsan. Ayaga naftirkood faa'iidada ay helayaan waa inay dalka wax u hambeeyaan, oysan dhihin Gobolka Banaadir keliya maxaa wax looga qaadaya? Taasna meesha way ku jirtaa.
Waa tahay. Dhinaca kale, shaqo la'aan aada u baahsan ayaa la sheegaa in dalka Soomaaliya ay ka jirto. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadlay dhowaan waxa uu sheegay in sida arrintaas looga hadlaya aysan u jirin. Adigu ma aaminsantahay shaqa la'aan inay jirto?
Soomaaliya shaqa la'aan weynaa ka jirto. Shaqa la'aantana waxaa keenayo amnigii oo dalka oo dhan gacanta aan lagu haynin. Maxaa yeelay annaga waxaan kusoo kornay dowlad nidaamsan oo shaqaynayso. Ka soo qaad hadda mashruucii Faanoole iyo mashruucii Mareerey. Waxaa laga yaaba dadka hadda dowladda qaarkood ku jira inaysan arkinba xataa. Waxaa ka shaqaynaysa 4000 ilaa 5000 oo shaqaale ah. Nairobi looga imaanaya, meel kasta looga imaanaya, shaqaalo badanaa ka shaqaynaya, Soomaali badanaa ka shaqaynaysay. Wixii oo dhan maanta ma jiraan. Dhulkii beeraha oo wax soo saarka ahaa, dadkii wax soo saarka ahaa oo loo yaqaanay Somali Bantu, kulli waxay aadeen Maraykan, waxay noqdeen qaxooti. Beerihii wax soo saarka ahaa oo dhan waa la haystaa, nabad kama jirto. Marka haddii la yidhaha madaxweynaha iyo prime ministerka waxaan kula xisaabtamaynaa waddanka shaqo la'aanaa ka jirto, horta dalkoo dhan in la xoreeyo oo dalkoo dhan gacanta lagu dhigo waayo. Laakiin lama dhihi karo, fiiri, wasaaradda hadda, wasaaradda waxbarashada iyo xanaanada xoolaha iyo caafimaadka iyo beeraha, degmooyinka oo dhan ay ka shaqayn jireen, gobolladoo dhan ay ka shaqayn jireen, isku duwayaalaa la diri jiray, macallimiinaa la diri jiray, dad expert beeraha la diri jiray. Waxay aadi jireen sida kasoo qaad Jilib, Jamaame, Kismaayo, Bu'aale, waddankoo dhan ay tegi jireen, Saakow, Baardheere, dhulkoo dhan ay ka shaqayn jireen. Maanta waxaa dhacayso nin aqoon leh inuusan meesha isku aamini karin, uusan ka shaqayn karin. Marka dadkii waxay noqdeen kulli inay Xamar imaadaan. Xamarne, magaalada Muqdishona ma wada qaado, Soomaaliya oo dhan ma wada qaado in shaqa laga siiyo. Shaqooyinka hadda Xamar u badan la helo waxaa waaye shaqooyinka privacyga ah oo ah nin hotel leh, nin bangi leh, nin mataqaanaa darawal u baahan, iyo dhalinyaro wax barteen oo farsamo yaqaaniin ah oo sameeyo guryaha dhiso iyo imkaaniyaadka ah mataqaana electriga iyo barteen oo guryaha geliyo, daily foodkooda soo saarta iyo baabuurada bajaajka iyo waxaas ku shaqaysto. Laakiin dadku markay leeyihin shaqa la'aanaa jirto, horta ayaga naftigood inay ogaadaanaa la rabaa magaalada Muqdisho Soomaaliya oo dhan shaqa ma laga siin karaa? Waa maya.
Waa tahay. Qaar badan oo kamid a siyaasiyiinta markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaliilayaan, waxa ay ku eedeeyaan waxyaabo badan oo muddo dheer soo taagnaa, haddana aysan muuqan sida wax looga qaban karo. Maxaa keenaya arrintaa?
Horta mucaaradnimadu waa wax muhiima, qofka inuu wax mucaarado oo dowladda qalad iyo waxay samayso uu sheego, laakiin dhanka kalena waxaa la rabaa inuu wanaagii sheego, dowladda waxay qabatayna inuu sheego. Nimankan dowladda mucaaradayo oo siyaasiyiinta ah, xildhibaano qaylinayo waad arkaysaa, niman madaxweyneyaal soo maray sida Sheekh Shariif, Prime Minister Xasan Sheekh, ninka la yiraahdo muxuu ahaa, Khayr oo kale oo prime minister soo maray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jagooyin badan soo qabtay waddanka. Laakiin aniga runtii languageka, habka ay u hadlayaan mucaaradnimadooda aniga ma jeclaysan.
Maxaad dhaliilaysaa?
Waxaan dhaliilayaa nin mas-uul ah oo xil soo qabtay oo waddankan soo maamulay oo magac iyo credit iyo sharaf ku leh, maanta inuu yidhaahdo ciidanka dowladdu way jabeen ama ciidankii dowladda waa la kala diray oo kale, ereyadaas uu ku dhawaaqo ma noqonayso inuu asiga jego ku helo, uu madaxweyne ku noqdo ama prime minister ku noqdo, uu soo laabto. Sababtoo ah Soomaaliya maanta dad badanoo wax bartay ayaa jiro, haweenkiyaa wax bartay, gabdhihiyaa jaamacada ka baxay, secondary ka baxay, aqoon badan leh. Qofku waxay aqrinayaan languageka uu ku hadlayo, luqadda uu ku hadlayo siday tahay. Hadda haddaan kasoo qaado xildhibaanada qayliyo hadlo, maba eedeynayo, sababta waxaa waaye qof waliba mustawihiisu ka hadlaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Khayr oo kale markay hadlayaan si muwaadinimo ah, si mucaaradnimadoodu ay tahay mid macquul ah inay u hadlaan waay. Laakiin haddii ay dalkii sii burburinayaan oo ay ku dastuurkan dhisayna ay ku doodi jireen, dastuurkii waa in la bedelaan rabnaa, in wax lagu kordhiyaan rabnaa, markii la bilaabayna ayagaa mucaarad noqday. Ciidamadii dalka oo la dhisaayo oo dagaalamayo oo furimaha lineka ku jira oo dagaalkii habeen iyo maalin u taagan ayaa waxaa la leeyahay ciidankii waa soo jabeen, ciidankii maamul xumaa ku dhacday, ciidanka moralka in laga dilo maaha. Waxaa weeye inay dalka ka qayb qaataan hadday dalka rajo ka leeyihiin. Mideeda kale, qofka dowladda xil u hayo.
Hadduu yahay nin dignitygiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa ilaashanaya, inuu resignation sameeyo waayo, uu yidhaahdo dowladdii waa la shaqayn waayo, way qaldan tahay, laakiin dowladdiina waa ka shaqaynayaa, mushaarna waa ka qaadanayaa, danahaygiina waa ku fushinayaa, dowladdan ka shaqaynayana waa mucaaradaya. Taariikhdana ma dhicin, wax shaqayn karana maaha.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa aqoon-yahan Xasan Xuseen Maxamuud oo maanta barnaamijka falanqeynayay. Daawadayaal, barnaamijka anigoo Maxamed Salaad ila socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.